Coronavirus oo mar afraad isku bedelay nooc cusub oo la yidhaahdo Omicron waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. 24-kii bisha Nofembar ee sanadka 2021-ka ayaa markii ugu horreysay khubro ku takhasusta xanuunka coronavirus oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ogaadeen nooc cusub oo fayraska corona ah oo la yidhaahdo Omicron, kaasoo laga helay dadka u dhashay waddankaasi Koonfur Afrika. Waxaana lala wada socdaa in markii ugu horreysay xanuunka coronavirus laga helay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha horraantii sanadkii tegay ee 2020. COVID-19 waxa uu ilaa hadda galaaftay nolosha dad ka badan 5 milyan oo qof, isagoo weliba dhowr nooc isku beddelay, sida Alfa oo laga helay dalka Ingiriiska Nofembar sanadkii tegay ee 2020, Beta oo isna laga helay Koonfur Afrika, Gama oo isna laga helay dalka Baraaziil iyo Delta oo lagu arkay dalka Hindiya. Waxaana noocyadaas hore ugu khatarsanaa nooca loo yaqaano Delta ee laga helay dalka Hindiya, kaasoo dilay in ka badan nus milyuun Hindiya. Haddaba noocan saynisyahanadu ay u bixiyeen Omicron muxuu kaga duwan yahay noocyadii hore ee soo maray dunida? Inkastoo ay goor hore tahay in wax laga sheego, haddana saynisyahanada caafimaadka dunidu waxa ay sheegeen inuu ka faafid iyo gudbin badan yahay noocyadii hore oo dhan marka laga eego sida degdega ah ee ay dadku isku gudbinayaan. Balse waxa hadda ay ku howlan yihiin siday wax uga ogaan lahaayeen saamaynta uu ku yeelan doono dunida. Dhakhaatiirta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay shaaciyeen in waqti 2 toddobaada la siiyo si ay xog badan uga ogaadaan fayraskan cusub. Waxayse hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay adduunka ugu baaqeen in la xoojiyo hanaankii hore ee lagaga gaashaaman jiray COVID-19 ee ay ka mid ahaayeen kala fogaanshaha, afsaabka iyo farxalka. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inaanay xaq ahayn in dalkiisa iyo dalalka kale ee koonfureed la go'doomiyo kadib markii lagu arkay noocan cusub ee fayraska corona. Waxaanu ku dooday inaanay gar ahayn in lagu ciqaabo dalkiisa xanuunkaasi oo ay khubaradu shaaciyeen. Madaxweynaha Koonfur Afrika waxa uu intaasi ku daray in sinaan la'aanta qaybinta tallaalku ay keentay in dalalkan saboolka ahi uu suququl ku yahay helidda tallaalku, halka dalalka reer galbeedkuna ay dadkooda siinayaan tallaalkii saddexaad ee kaabista ahaa. Haddaba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inay hore u qaataan tallaalka bilaashka ah ee ay xukuumaddooda u diyaarisay ee laga helayo goob kasta oo caafimaad, kana baxaan khuraafaadka ay dadka qaar ka faafinayaan tallaalkani, waayo tallaalkani waxa uu noqday hubka keliya ee lagaga hortagi karo nooc kasta oo coronavirus ah. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.